War degdeg ah: Maraykanka oo si cad u qiray in Turkiga uu qiyaamayo arrimaha soo saarista shidaalka Soomaaliya, xogo iyo macluumaad uu bannaanka soo bandhigay, iyo sidoo kaleba Soomaaliya oo la sheegay inay ku dhacday god dheer oo Rajab Tayyip Erdogan uu u qoday, iyada oo dhinaca kale dhaqaalihii buluugga iyo kheyraadkii dabiiciga ahaa intaba dowladda Turkiga ay iska daldalanayso. Warbixin Maraykanka uu daabacay iyo sidoo kaleba caddeemo iyo falaaqeyn kooban ayaan ku hayaa. Shidaalkii Soomaaliya ee 95% uu qaata Turkiga waxaa la leeyahay waa khasaaro weligeed aysan ka soo kaban karin shacbiga Soomaaliyeed ee faqriga la daaladhacaya. Soo dhowaada, muuqaal iyo warbixin iyo falaaqeyn kooban oo xaqiiqda ku salaysan ayaad ku daba doontaan barnaamij wareedkeena. Muuqaalkeena like noo saara, sii share gareeya, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii horey aad nala joogteen, mahadsanidiin. Haddii aad nala jooginna, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada ku xiran bartida Kulmiye Media. Waa hagaag. Dowladda Maraykanka safiirkoodii hore ee Soomaaliya u fadhiyey Larry Andre ayaa si cad waxa uu u sharxay nidaamka heshiis ee iskaashi iyo dhaqaale ee qodista shidaalka Soomaaliya ee Turkiga la siiyey, isaga oo Larry Andre sheegay in tallaabadan ay tahay mid Soomaaliya ay ku sii noqon doonto dhabarjab xooggan, weligeedna aysan ka soo kabsan doonin dhibaatada xooggan oo ay kala kulanto arrimaha shidaalka Soomaaliya. Markabka Oruç Reis ee sanadkii 2024 yimid Soomaaliya iyo markab kale oo loogu magac daray Curadwan ayaa hadda waxa uu qodayaa shidaalka Soomaaliya, iyada oo heshiiska labada wadan ee Turkiga iyo Soomaaliya uu dhigayo in 95% shidaalka Soomaaliya uu qaato Turkiga, halka 5% keliya la siin doono inay qaataan shacbiga Soomaaliyeed, taas oo noqotay mid ka mid a dhibaatooyinkii ugu weynaa ee shacbigu ay si weyn kaga soo horjeestaan. Larry Andre waxa uu yidhi: "Anagu 2016 ayaa isku daynay inaan soo saarno shidaalka Soomaaliya, laakiin markaas waxaan heshiis kula galnay in 50-50 aan kala qaadano. Ujeedkuna waxa uu ahaa in xilligaas Soomaaliya oo dhan ay ka talinaysay kooxaha xagjirka ah, isaga oo ka wada Al-Shabaab." Sidoo kale Larry waxa uu hadalkiisa ku daray in dhibaatooyinka waaweyn ee Soomaalidu haysta ay ka mid tahay khilaaf dhexdooda ah. Marka kheyraad dal la soo saarayo, waxaa loo baahan yahay in dhammaan dadka Soomaalida ah ama dadka dalkaasi ku abtirsadaa, qof walba oo ka mid ah, afti dadweyne loo qaado, kadibna aragti midaysan lagu soo saaro. Haddana taas ayaa waqti badan qaadatay. Annaga ayaana isku daynay inaan soo saarno shidaalka, laakiin markaas waxaan arkaynay marxalado kala duwan, sida inay kala qaybsan tahay Soomaaliya iyo inaan hal qof oo keliya taladaas uusan qaadan karin. Waxa uu kale uu sheegay Larry Andre in Maraykanka xilligaas oo Soomaaliya amnigii ugu xumaa uu ka jiray uu diyaar u ahaa in 50% uu siiyo Soomaalida, 50% isaga uu qaato. Laakiin waxa uu yidhi maanta oo amnigu intaas uu ka fiican yahay, ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyana intaas ay ka fiican yihiin 70% ayaa uu raaciyay weliba, in 95% la qaato waa ayaan daro weyn, waana dhibaato xoogan oo shacbiga Soomaaliyeed looga faa'iidaystay faa'iidada ama baahida ay u qabaan dalka Turkiga. Larry waxa uu qirtay in haddii maanta ay Maraykanka tallaabadaas ay qaadi lahaayeen, in xitaa 30% aysan qaadan lahayn, maadaama markii hore waxyaabaha 50% keeni kara ka mid ahaayeen dhimashada askartooda oo badan laheyd, khasaaraha iyo qodista oo ku dheeraa laheyd, goobaha la marayo oo aada u fogaa laheyd. Laakiin hadda waxa uu yidhi Soomaaliya inta badan waa xor, dalkana waxaa jooga ciidamo u dagaalama. Anagu ciidamada Danab ayaan xilligan howlgelin lahayn, kadibna waxaan diyaarin lahayn soo saarista. Waxaanay u badan tahay in Maraykanka xitaa 30% uusan ka heli karin, oo 29 ilaa iyo 25% ayaan qiyaasayaa in maantadan la joogo heshiiska shidaalka Soomaaliya Maraykanka uu ku qaadan lahaa. Laakiin waxa uu yidhi waxay igu noqotay neerafos ama madax xanuun aada u daran markii aan aqriyo waraaqada ee wargeysadu qoreen ee ku dhigneed in 95% Turkiga uu qaadanayo. Soomaaliya waxaa ka jira waxyaabo loo yaqaano kala qaybsanaan. Somaliland gooni ayay u taagan tahay, Puntland dowladda xiriir lama lahan, Jubbaland dagaalkeeda ayaa badan. Sidaas daraaddeed shanta soo hartay xitaa kama badno caasimadda. Ma caasimadda ayaa lagu dhisayaa? Ma dalka ayaa lagu dhisayaa? Ma shaksi ayaa qaadanaya? Musuqana waad ogtihiin Soomaaliya inuu ka yahay wax iska caadi ah oo qof walba.
Ayaa ku nool musuqaasi. Larry Andre oo sanad ka hor Madaxweyne Xasan ku tilmaamay inuu yahay madaxweynihii ugu fiicnaa ee soo mara Soomaaliya ayaa mar kale waxa uu ku adkaystay in Xasan Sheekh Maxamuud diblomaasi ahaan uu aad u wanaagsan yahay, laakiin mar kale la fiiriyo dhanka qabka uusan gaarin Farmaajo. Waxa uu yidhi labada nin waa la soo shaqeeyey, laakiin Farmaajo ma ahayn nin qaata waxyaabaha liita, waxaana uu aad u jeclaa mar walba in intii uu qaadan lahaa waxyaabaha liita ay meesha iska yaalaan. Turkiga xilligii Farmaajo waa la soconay dhaqdhaqaaqooda, waxaana ay doonayeen in shidaalka ay qaataan, laakiin Farmaajo kuma uusan qancin dalabka loo soo bandhigay ee ahaa 95%. Xasan Sheekh Maxamuud arrintan waa ay ka hoos baxday, laakiin waxaan u malaynayaa in Soomaaliya ay dhabarjab ku noqon doonto in khayraadkeeda 5 oo keliya ay ka hesho. Maraykanku Soomaaliya waa uu taageeray dhaqaale ahaanna, balaayin dollar ayaa ugu baxday, laakiin waxa uu aad uga xun yahay tallaabada dowladdu ay qaaday ee ah in Turkiga la siiyo, weliba lagu siiyo qiimahaas. Annagu culays kuma qabno kheyraadka Soomaaliya inaan soo saarno, laakiin waxay ahayd dalkan soo kabanaya in la taageero oo qiimo intaas ka yar Turkiga uu ku soo saaro, waxaana taasi ay u noqon lahayd abaal weyn oo dalkan u galo, dalkaasna waxa uu ka bixi lahaa faqriga isagoo u gudbi lahaa hodantinimo, ayaa uu yidhi safiirkii hore ee Maraykanka Larry Andre oo si faahfaahsan kaga hadlay heshiiska soo saarista kheyraadka Soomaaliya ee Turkiga uu qaatay 95%, halka Soomaaliya 5% ay ka heli doonto. Larry Andre ayaa Soomaaliya kasoo shaqeeyay laba teeram oo kala duwan, waxaana uu ahaa teeramkii Farmaajo iyo midkii ka horreeyey ee Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo xitaa hadda la shaqeeyey Xasan, inkastoo mar dambe la bedelay, kaas oo dabcan hadda ku sugan dalka Maraykanka. Waxa uu nasiib iyo horumar u rajeeyey shacbiga Soomaaliyeed oo uu sheegay inay yihiin dad qalbi wanaagsan, dowladnimadana jecel, laakiin aysan haysan madax daacad ah oo mar kasta danaha gaarka ah ka hormariya danaha caamka ah, ayaa uu raaciyey safiirkii hore ee Maraykanka Larry Andre oo si faahfaahsan kaga hadlay arrimaha iskaashi ee Soomaaliya iyo Turkiga. Dhinaca kale, heshiiskan marka laga tago oo soo saarista shidaalka, waxaa kaloo jira heshiis kale oo loo magac daray Sam Turkiga, waana ammaanka guud ee kheyraadka Soomaaliya, gaar ahaan dhanka badaha. Heshiiskan Som Turki waxa uu maray marxalado kala duwan, waxaana Maraykanka waa Turkiga markii heshiiskan labada dal ay gaareen uu horgeeyey baarlamaankiisa, isaga oo baarlamaanka si faahfaahsan loo siiyey, kadibna ay u gacan taageen in la meel mariyo. Laakiin Soomaaliya heshiiskan ma aysan marin dhabbihii saxda ahaa oo baarlamaanka waa laga qariyey, waxaana taas oo caddeynteeda ah kula wadaagaya dhallinyaradan oo ka mid ah ama raggan oo ka mid ah rag miisaan leh, sidoo kalena dabcan labada nin ka soo wada shaqeeyey xafiiskii Madaxweyne Farmaajo iyo midkii Xasan. Dabcan Cabdikariin waxa uu ka shaqeeyey mudaxilaadka Madaxweyne Xasan, waxaana uu ahaa afhayeenkii madaxweynaha. Farmaajona waxa uu ahaa afhayeen uu ahaa ama agaasimo uu ahaa madaxtooyadiisii ninka dhallinyarada ah ee Cabdinuur. Labaduba waxa ay sharxayaan heshiiskan waxyaabaha ku hoos duugan, waa Som Turkiya iyo sidoo kaleba Turkiga, in Soomaaliya iyo Etoobiya mar walba ay u wanaagsan tahay Etoobiya, dhaqaalaha ugu badanna uu ku bixiyo dalkaas, iyadoo uu Soomaaliya keliya kheyraadka uu ka faa'iidaysto, sida ay dhallinyaradan tacliiqinayaan. Ila daabo muuqaalkooda.
Waxaan rabaa inaan wax yar
Som Turkida bal noo sharax.
Wax yar inaan ka bidhaamiyo. Waa tii dowladda federaalka Soomaaliya markii MOU-ga lala saxiixday Somaliland iyo Etoobiya ay galeen, waa tii dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya ay galeen heshiis iskaashi difaac oo dowladda Turkiga ay damaanad qaaday inay qeyb ka noqonayso ilaalinta madax banaanida iyo xuduudaha dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana qeyb ka ah biyaha. Taas waxaa ka dhalatay, inkastoo heshiiskaas aan baarlamaanka la horkeenin oo xildhibaano fara badan ay gacanta isaga taageen, waa tii Cabdiraxmaan Cabdishakuur markii aan la kulanay xitaa uu noo sheegay inay niyad wanaag un gacanta ugu taageen, laakiin la diiday. Waxaan u malaynaya Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa xoogaa su-aal ka keenoo yiri anigu heshiiskan maba arkinaysaan u ansixinayaa, laakiin niyad wanaag fara badan iyo xilligaas yani dareenka dadka Soomaaliyeed ku jiray in qeyb ka mida Etoobiya ay qaadanayso, guuxii ka dhashay ayaa loo riyaaqay heshiiskaasna. Dowladda Turkiga dhankeeda baarlamaankeeda way marsiisay, si daahfurnaanay u marsiisay, laakiin baarlamaankeenna si laalaabaa loo marsiiyey. Taa marka waxaa ka dhalanaysay in xeebaha Soomaaliya la ilaaliyo, in laga ilaaliyo kalluumeysiga sharci darrada ah oo dalal fara badan oo caalamka ay ku lug leeyihiin, kuwa Yurubiyanana ay ku jiraan.
Taa marka waxaa ka dhalatay in shuruuc la meel mariyo. Shuruucdaas marka waxaa ka mid ah sharci la yiraahdo Sharciga Soomaaliyeed ee Maamulka Kalluumeysiga, Horumarinta Kalluumeysiga, Maamulka iyo Horumarinta Kalluumeysiga Soomaaliya, sharci low la yiraahdo ayaa baarlamaanka la marsiiyey. Sharcigaas marka wuxuu ogolaanayaa in shirkad la siiyo laga bilaabo 24 nautical miles wax loo yaqaano biyaha Soomaaliya meel u jirto, yani 12 nautical mile.
Waa EC
waa exclusive economic zone ama qalfo, yani continental shelfiga inta ka sokaysa oo ilaa gaaraysa 200 nautical mile in shirkad gaar la sameeyo. Shirkaddii waxaa la aasaasay, heshiiska goormaa la galay? 2022-kii, 23-kii, 23-ka horaanteeda la galay. Yaa howlahan soo bilowdeen. 24-kii waa tii MOU-ga la saxiixay, waa tii hadalhaynta hawshan ay sii xoogeysatay. 25-kii, 2025-kii, xitaa bisha ma caddo. Kambaniga waxaa la dhahaa Som Turk Private Limited Company. Waa company private oo la rabo inuu ilaaliyo xeebaha Soomaaliya, inuu ka faa'iideysto kalluumeysiga Soomaaliya, si wada jir ana labada dowladood ay u maamulaan. Inkastoo aan haynin, waana kambaniga keliya, kambani labaad xitaa lama siin karo, waana shirkadda keliya ee kalluumeysiga Soomaaliya ka faa'iideysan karta, ee maraakiib soo gelin karta, ee laga rabo in wixii kusoo xadgudbana inay ilaaliso. Maadaama adduunyadu hormartay oo waagii hore ciidan bad baa la samaysan jiray oo maraakiib iyo diyaaraday iyo helicopteri iyo waxba xeebaha lagu ilaalin jiray, wixii hadda way soo dhamaadeen. Satellite-ka laga ilaaliyaa, waxaa la arkaa inta doona ku jirto, cabirkooda, nambarka ay wadato, meesha ay ka diiwaan gashan tahay, calanka saaran, waxaasoo dhan islamarkiiba waxaa lagu report garayn karaa muxuu ahaa hay-adaha ay khusiiso, International Maritime Organization ay ka mid tahay. Hebel Cabdikariin Cali Kaar doon uu leeyahay oo calankaa wadato oo xilligaa ay xilligaa biyaha Soomaaliya soo gashay oo xilligaa ay xilligaa ka baxday oo aan ku tuhmayna kalluun intaa la inay qaaday, yaan dacwo kusoo ogeynaa. Marka kambanigaas caalamka laga dacweyn karaa, akaunadeeda la freeze garayn karaa, ganaax baa ka dhalan kara. Shirkaddan marka shaqadaasaa la rabaa inay qabato. Hase yeeshee website-ka shirkadda kuma caddo structurekeeda, cidda madaxda ka ah, cidda ku-xigeenka ka ah, Cidda leh, maxay ahayd, sida lacagta ay ururiso loo qaybsanayo, percentageka ay ku leedahay, waxaasoo dhan meesha kuma.
cidda le. Ilaahay baan kugu dhaariyay, Puntland miyaanay saxsanayn? Laakiin iyadana
Marka waxaa ka dhalanaysa not only Puntland, waxay saameyn doontaa dowlad goboleedyada oo dhan oo ay ku jirto xitaa Somaliland, in Somaliland heshiisyada fisheryga ay gasho xitaa inuusan shaqayn doonin, oo markabkii soo xadgudbo oo dhaga adayg laga dareemo in hal markaboo ciidan dagaal ahoo meelaha ka dhow loo diraba oo asaga dhanba la asqeeyo, ama diyaarad loo soo kiciyo ama helicopter loo soo kiciyo.
Markab dagaal oo ayay leeyihiin?
Waxaa iska leh dowladda Turkiga.
Okay, there you go. Horta aad baad mahadsan tahay. Ma isweydiisay sababta heshiiska markii la yidhi Abi baa nagu soo xadgudbay oo badda iyada doonaya oo Turki baana difaaci doonee gacmaha la taago, qaar badan oo xildhibaanada ka mid ah oo dad mutacalimiin iyo waxgaradii ka buuxeen ay niyad same iyo baqdinta Abi laga qabay ay gacanta isaga taageen? Soo ma ogid? Sababta ma isweydiisay loo qariyay heshiiska? Wax ilaalin la yidhaahdaa ma jiraan. Turkigu maba ay ballan qaadin inay badda Soomaaliyeed ilaalinayaan. Abiyna hadduu berri dambe intuu Ciro heshiiskii la soo nooleeyo uu Saylac iyo Lowyacdo yimaado, ma joojin doonaan. Waana sababta loo qariyey. Inaanay cidna kaa celinayn, cid kaleba ha dambaysa, Etoobiyaan inaanay kaa celinayn waxaa daliil u ah markii wadahadallada la galayay yaa Itoobiyaanka keenay oo Soomaalida gacan maroojinaya oo lahaa nimankan la heshiiya. Xasan Sheekh Maxamuudkii African Unionka iyo IGADba ka diiday inuu Abi la kulmo, yaa isaga iyo wasiiradii arrimaha dibadda yaa Ankara isugu geeyey oo heshiiska soo dhameeyey. Ilaalini ma jirto, wax la ballan qaaday ma jiraan. Turkiguna Soomaaliya iyo Etoobiya isku doorsan maayaan. Turkiga ayaa xiriirkooda uu ka xoogan yahay kayaga oo trade, maxaan idhahdaa, relationka ay laleeyihin, xiriirka ganacsiga ay laleeyihiin iyo lacagta ay geliyeen ay ku afar jibaanataa mid ay Soomaaliya geliyeen.
Guud ahaan saaxiibayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay barnaamij wareedkeena. Akhyaaray, haddii aad nala soo gaateen qeybaha dambe ee muuqaalkeena, like nosaara, share gareeya, qaybta faaradana wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii horey aad nala joogteen, mahadsanidin. Haddii aad nala jooginna, inagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada ku xiran bartida Kulmiye Media.